Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 71aad. Assalaamu calaykum shiikhow, shukaansiga xad ma leeyahay? Hadduu leeyahay, ilaa iyo meeqa bil ama sanad ayaan gabar shukaansi la wadi karaa?
Shukaansigaasi waa kee? Kii oo shareecadu sheegtay hadduu yahay, isaga dhanba waxaa laga yaabaa inuusan waqti badan qaado, laakiin ka hadda jiree dhallinyaradu ma dhammaado, isagu waqti ma leh. Guurka shukaansiga shareecadu waxay u taqaanaa khitbada, doonitaanka dumarka ayaa loo yaqaanaa. Doonitaanka dumarkana innaga dhaqan ahaan Soomaaliya haddaan nahay, qaabkaynu samayno iyo qaabkii ka jiray mujtamacii nebiga sal alla alay wasalam nusuustuna ku timid farqi baa u dhexeeya. Waxay ahaan jirtay dumarku gurigooday joogaan, marka la rabo in la shukaansadana waxaa loo mari jiray ehelkooda, laakiin annaga wiilashii iyo gabdhihii baaba bannaanka iska eryanayaba. Masaladaasi waxay leedahay marka ishkaalkeeday leedahay. Almuhim, in guur layska damco ama guur lagu sheekaysto dhibaato ma leh, shareecadu way ogolaatay. In lays arko haddii guur layska damacsan yahayna way ogolaatay, laakiin luqadda laysku shukaansanayo lagu wada hadlayo waa inay noqoto luqad hufan. Aadaabta shareecada waa in la ilaaliyo. Sidii laba ruuxoo isqaba oo kale luuqadoodii idinma dhex mari karto, leanna isma qabtaan, soo ma? Kelimaad waxaa jira loogu talagalay dadka isqaba inay isdhahaan, kuwa ajaanibtaana aynay isdhihi karin. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxaa ka mida labada ruuxee guurka sheekada guur ka dhaxaysa inaysan isla cidloonin, maxaa yeele shaytaan baa saddexeeya. Waxaa ka mida inaysan fiiradu hal mar waay, hal mar ka bogo, ku qanac. Haddaad ku qanci weydana bannaanka mar, haddaad ku qanacdana wixii intaa ka dambeeya haddaad daawanin, xaaraan bay kaa tahay. Masale kaleeto weeyaane, sheekadan dheer ee iska daba joogga ahee abbaayi iyo abboowada ah, ayadana aafadayday leedoo fitnay irid u tahay, fitna albaabkeed waay. Dhallinyaro fara badanna inay isku qasmaan oo akhiiran ay isfasaadiyaan inta badan taasaa wasiilo waa oo waayahan loo helay ee muxuu ahaaye teknolojiyaba loo helay, internet iyo aafooyin loo helay iyo waxuun ilaa xaalkooda ogyahay. Marka waxaa ka mid a maalan ballanqaadkan beenbeenta in layska daayo. Sheekh ballan baan siiyey, ballan bay siisay inay guursato, ballan baan siiyey inaan guursado, oo ma idinkaa go'aanka iska leh markaad ballanta isa siinaysaan? Ya guurku yuu ka go'aa? Ya guurku weli buu ka go'aa. Gabadha la guursanayo go'aanka guurka keligeed ma lehee, weli baa la leh. Markay ku leedahay sheekh muxuu ahaayey diyaar baan ahay, ballan baan kaa qaaday, 2 sano kadib waxbarashada markaan dhammaynaan isguursanaynaa, sheekh way iiga baxday, maxaan sameeyaa baa ka dambaysa, soo ma? Marka waxyaalahaasoo dhan waa qaababka khaldan oo shareecada khilaafsan oon saxsanayn. Gabadhii haddii aad sheeko gurida dhex marto, wax dawaabidii sharciga laha noqoto, wakhti kooban. Haddii aad kala qancdaanna kala taga, haddaad israbtaan ood isguursanaysaanna wax soo afjarma ha noqdo oo looga gudbo stagekii ku xigayoo reerkii in laga doono gabadhii oo la isguursado. Laakiin afkaan iska qabaynaa, afkaan iska qabaynaa, meherna ma jiro, warkaasi waa war dhallinyaro, mana soconay, wax shareecada khilaafsan. Wallahu aclam.